Assalaamu calaykum, waa Doctor Ku Dar oo mar kale idin salaamaya, halkiina kasii wadaya xanuunadii nafsiga iyo dhimirka aynu waayahaba wadnay. Qeybtii hore waa ka baxaynaa, ku saabsanayd khalkhalka ku yimaada. Qeybtii aan kasoo qaadanay waxyaabaha ku yimaada rabitaanka bini-aadanka ee xagga shahwada la xidhiidha. Qeybtii aan kasoo qaadanay, qeybtii waxaan gelaynaa qeyb kale oo xanuunada nafsiga, iyaguna qeyb kale oo la yidhaahdo impulse control disorder. Marka xanuunka aan gelinay iyagana maaragtay kamid waxa weeyaan ka loo yaqaano nafsiga ah kleptomania. Kleptomania maxaa tahay marka? Qeybtan waxa weeye waa casharkii 13aad aynu markaa kusoo qaadanay kleptomania. Kleptomania waxa weeyaan qofka oo isqaban waaya, iskana qaban waaya inuu xado. Marka qofkani waxa aanu maaragtay ishayn karaynin, wax kastuu arkaba inuu iska qaato doonaya. Marka waxaa muhiima inaan loo qaadan tuugnimada caadiga naqaano. Kleptomania maaha normal theft kala sheege, qofku inuu xado. Maxay markaa ku kala duwan? Marka inagu xagga dambe ugu iman doona differential diagnosiska. Haddaan idiin sheega, waxa weeye qofkan kleptomania haysaa waxaanu qaadanayo wax manaafacaad isaga ule maaha. Kasoo qaad, uu iska soconaya, qalab buu meel ku arkaya, iska qaadanaya, saantu dadka iska dhac, jeebada iska gashanaya, waxba usoo kordhin ma. Laga yaaba in waxyaaba ka faa'iido. Waxa laga yaaba wax kastoo meel yaala, hadduu kiniin meel yaala arko, hadduu maaragtay dawooyinkan maaragtay insulinta hadduu arko, xataa ma hatay ku jirto insulin, laakiin waxa weeyaan taba kuma jirte, laakiin waxa weeyaan wuxuu arkaba meeshay doonto la-aanta sugitan. Marka haddii uu arko waxaa meesha yaalla, uu kuusoo gelayaa qofkaasoo kale. Haddaba qof caadiya, dhibaato kale ma qabo, intuu qaataa dhac jeebada iska gashanaya, waxna isaga u tarmaysa waxaas. Marka taasaa lagaga duwayaa tuugnimada kale ee aad garanaysaan. Qofka tuugaasi wuxuu tuuga caadiga naqaana wuxuu sameeyaa, walo isaga dhibaato haysata, isaga laftiisa tahay in maaragtay dee loo gurmado oo la daweeyo. Laakiin taas waxa weeyaan qofku wuxu uu waxaan u gelayaa faa'iidada uu ka helayo waxaan soo xaday, hadday lacag tahay, hadduu qalab u qaatay uu siibinay tahay, waxaasu kaas u gala halkaa. Laakiin qofkan kleptomania haysaa waxa uu u gelayaa hawshan iyada ee xaditaanka ah waa keliya inuu helo adrenaline. Marka adrenaline maxaa tahay? Adrenaline ama epinephrine baa la idhahdaa, waa hormone ama neurotransmitter kaas marka ay soo daayeyso maskaxda qeyb ka mida iyo qanjidhka ku dul yaala maaragtay kelida ayaa isagana soo daaya. Marka labadaa qeybood baa soo daynaya, oo qofku gaar ahaan marka uu xadayo waxay maaragtay waxaa dareemaysa amygdalada dareemaysa qofku inuu wax sameynayo. Kabacdi waxay diraysaa fariin oo frontal cortexka u diraysaa. Fariintaasna waxay sii sameynaysaa in wax soo socdaan oo laga sii gaashaanto. Maxaa soo soconaya marka? Waxay qofku markuu waxaa qaato in lagu qaban karo, hadday tahay magazine, hadday meel wax ka iibsanayay tahay. Qofkan mar dadka badan waxaan sameynaa waxa weeyaan dad lacag haysto oo waxaan kari karaya, kasoo qaad nacnac wuu iibsan karaa, ama maaragtay chocolate ama waxyaabo kale oo maaragtay dee waxaan lacag badan ba ahayn, wax yara ma iibsanayay. Inta wax kale intuu soo iibsado, laga yaabo markuu sii baxayo ay dhab intuu sii jeebada gashanay. Maxay intaasi keenaysaa? Waxa uu qaatay waxay siinaysaa qofkan epinephrine ama maaragtay adrenalinta, oo qofku waan idin sheegaya maaragtay wixii baa maxaa ahayday impulse baa la diraya. Kabacdi waxaa loo diyaarinaya qofkii fight and flight waxaa la yidhahdo maaragtay reaction buu qofkii maaragtay si uu haddii ay noqoto inuu cararo. Haddii marka badanaana waxay isku mid yihiin qofku markuu wax ka cabsanayo kale, maaragtay cabsida iyadoo sidoo kale epinephrine iyo waxa la soo daaya ama loo yaqaano dee adrenaline. Marka isagu waxaan odhan karnaa qofkani adrenalintan u socdaa. Adrenalintan waxay sameynaysaa marka saa loo soo daayaba xididadii la falgelaysaa, way contraction bay ku sameynaysaa, wuxuu dhiiggiiba markiiba si loogu qaybiyo muruqyada qofkii uu cararo. Waxa ay sameynaysaa inuu wadnaha uu xoog u garaaco. Sambabada soo kale waxay ku sameysaa in dilation bay ku sameysaa, isuu markiiba qof waad aragteen qofku inuu neef tuuri doono markaa waxay sii xisaabsantay moogti. Marka waxaasoo dhan buu qofkii dareemayaa oo la falgelaysa. Maxaa ahayday sidoo kale epinephrine maxaa ahayday.
Beerka sidoo kale waxay ku sameysaa in glycogen glucose loo bedelo, suu qofkii dee orod maaragtay energy u baahan yahay. Marka meelo badan bay falgal ka sameynaysaa hormoonkaas jidhka markiiba saa u dhex yaacaya. Marka qofkan isagu waxaan ma oga, keliya waxa weeyaan isagu uma socdo qofkaasi hanti uu hela iyo wuxuu ka faa'iido waxa ee keliya wuxuu rabaa inuu dareenkaa helo si uu. Markaa waxaa jirta markaa qofku markuu hawshan ku dhex jiro werwer baa haysta dee tan qofkii maarata ka werweraya armo lagu qabtaa armo. Marka waxaasa tana ay la xidhiidhaa arrintan adrenalinta lasoo daynaya. Kabacdi markuu qofkii iyo wixii sameeyey, laakiin hawshii anxiety-gii maaragtay werwerkii ku jiray markaasi wuu degayaa, yes buu leeyahay, moogta wixii uu xaday wuxuu dareemayaa inuu guuleystay. Waa laga yaaba hadhow kamaradu inay sheegto qofkaas wuxuu qaatay, laakiin isagu hawsha u socdaa waa intaas. Haddaan idiin soo koobo, waxa weye adrenalintaas u socdaa inuu mar keliya maaragtay arrintaas helayo farxadda yare ka dambeysa maaragtay. Waxa laga yaabaa inuu euphoria ay gaadhoba, hataa heer farxad dhaaf maaragtay ay gaadho. Marka taasi waa taa oo goalka waxa la yidhahdaa xaditaankuba waxa weeyaan waa inuu helo maaragtay qofku waxaa jirkiisa soo deynayeen adrenalinta ama epinephrine loo yaqaano. Taasi qofkaas u socdaa. Taasi waa arrintii iyada ahayd maaragtay waxaan muxuu qofku waxaan u sameynaya, laakiin isagu isma oga. Oo waxaad aragtay dad badan wax jira guriga kula jooga, hadduu doonto wax kasta haysta, wax kasta iibsan kara, laakiin intaas maaragtay wax meel ku yaalla qaadanayo, meel gashanayo, saabuun meel ku taalo xadi karaa qofkani. Allahuma salli ala adigu wax aan xataa isaga laftiisa waxbaba u tarayn ayuu qaadanayaa si intaa maaragtay waxyaabaha yare maaragtay hormonka uu hela adrenalinta la yidhaahdo. Oo badanaa waxaa la hadda maxay waxa badanaa sameeya dadka waxaa jira dhinac baa stress ay haysa ama maaragtay arrin bulsheed maxaa gurigiisa dumarkaana u badantay xanuunkani. Qofka isaga dhibaata haysa si markaa waxaan u helo farxad noocaas oo kale halkaa uga helo ayuu waxaan u sameeyaa. Risk factorieska ama epidemiologyga waxa weeyaan waxaa dumarka u badantahay la yidhahdaa. Symptomskiisu wuxuu markaa la xidhiidhaya waxa weeyaan stress jira oo nolosha qofka ah. Marka qofkani arrintaas u sameynaya badanaa waxbaa jira qofkan ku sababaya, dhaqaala haysto, wax kasta haysto, laakiin qofkan dhibaato kale oo ehelkiisa ama hoygiisa ama waxbaa jira, dhib baa jirta. Qofkan waxaan markuu baxo ama meelaha ama waxaan guriga dhexdiisa waxaa uga sameynaya. Waxay la xidhiidhaa mood disorderka maaragtay la xidhiidhi kartaa, eating disorderska la xidhiidhi kartaa, ama waxa la yidhaahdo in bulimia nervosa baa la yidhahdaa. Marka qofku inuu waxaan warka hamanimo maxaa la qofku waxbuu cunaya, laakiin badanaa dadka qaar ma yaqaanaan waxa nafs lafteedu tahay. Waxay u yaqaanaan qof imaanlaan bay u yaqaanaan. Wax badan buu qofkan rabaa inuu cuno isagoo xadaafad, isagoo dhargi badan sii wadaya. Brain disorderska maarata diseaseka iyadana la xidhiidh maarata la xidhiidhi kartaa, iyo ID waxa la yidhaahdo oo ah intellectual disability bay ay la xidhiidhi kartaa. Marka yaraantii qofka maarata badanaa xanuunkan kusoo bilowmi karaa. Calaamadihiisa waxaa kamid ah inuu werwerkaas maaragtay qofku markaa u horeysaba uu dareemayo depression, inuu dareemi karo qofku guilty ama maaragtay dembi inuu markaa marka dambe sameeyey, inuu maaragtay xishood iyo maaragtay waxaas yaxyax hadhow tula ku noqoto marka la weydiiyo, amaba badanaa la qabto ee boolisku xidhaan hadhow tuuladii psychiatristku baa kala saari kara maaragtay waxaan qofkan waxaan waxa ku keenay waxay tahay. Haddaan ku daro intaas differential diagnosiska, haddaan kusii darno, waxay noqonaysaa in laga duwo maarata sidaan marka horeba idin sharxay ordinary theftiga oo maaragtay ah xadi tuugnimada. Waxay kaga duwantahin waa idiin sheegay. Kan wuxuu rabaa keliya uun adrenaline inuu helo, danka ma laha waxaan xaday waxay tahay. Keliya waa waxaanu lahayn isagu inuu cid kale ka qaato, si maaragtay werwerka iyo fikirka iyo wax hormoonka la soo deynaya intaas waxaa isugu darsanto asal maaragtay isaga dee saas odhanayaa arrintaas uu ka gaadho. Marka antisocial personality disorderskana sidoo kale waa in maaragtay laga saaro, oo waxay ku kala duwan yihiin taas waa antisocial qof waxyaaba kale calaamado kale jira markaa oo waxaan bulshadu dee soo dhaweyn buu sameeyaa kale. Conduct disorderska sidoo kale manic episodeska jira maaragtay iyaduna ay iman karto xanuunada qaar markay manic ay taaganta xaalad kacsan. Psychotic episodeska iyadana laga saaraya sidoo kale qof hadduu maaragtay schizophrenic ama xaalad noocaas oo ku jiro, hallucination iyo ama waxyaaba badanoo noocaas oo kale ah. Xanuunada adigu isku soo duub haddaan isku soo duuba kale ee nafsiga oo dhanna waa in differential diagnose lagu sameeyo oo keeni kara de waxyaaba kale dabeecad noocaas oo kale sameyn karta. Laakiin tani waxay kaga duwantay waxaa kaloo waxa weeyaan qofkani waxa wuxuu sameynayaa ma aha faa'iido uu ka helayo oo maal ah, mana qorsheeyo qofkani, waxaana keliya u dhaqaaqaa waxaan uu sameeyaa markuu arko waxaasun buu idhahdaa arma qaadataa.
Kadiisa dhac wakaa ku tuurtayba. Marka qofkan kale caadiga waxa weeyaan wuu iska qabanahan, daanu ma lihi ariga daa waa dembi, waxaan dhan baa ka qabanaya, laakiin isaga ma jirto. Markuu saa u arko bes, impulskii markii buu gaarhaya. Marka waa impulse control maxaa disorderka lagu sheegaya waxa weeyaan qofku wixiiba markiiba gaarhaya, wuxuu markiiba iska qaban lahaa, jawaabtii la bixin lahaa ayaan imanayn meesha, daqiiqada waxaa ku dhaqaaqay. Daweynta waxa weeyaan, haddaan soo koobo, iyadana waa psychotherapy noocyadeeda kala duwan. Waa qofku inuu psychologist u tago, haddii dawo ay noqoto maaragtayna u tago psychiatrist. Marka way kala duwan labadaasina. Wixii dawaa waxa xaq u leh psychiatristiga oo qori kara, oo isagoo ah dhakhtar, marka hore dhakhtar guuda, marka dambena takhasus qaatay psychiatriga, oo isagu xaq u leh inuu dawo qoro. Marka antidepressants buu qori karaa iyo anticonvulsants, labadaasaa loo qoraa. Saa daraadeed laakiin psychologist waxa weeyaan dabeecadda, bedelka dabeecadda iyo maaragtay desensitization waxa la yidhahda iyo psychotherapyada noocyada kala duwan, waxyaabahaas adugu hadba wixii maaragtay oo qofkan lagu fahansiinayn waxaan waxay tahay loogana saari lahaa arrintaas maaragtay ayuunbuu isagu psychologistigu qaabilsan yahay, waanay wada shaqeeyaan. Casharada waxaan usoo duubaya wax kale maaha, waxa weeyaan keliya inaan bal Soomaalida aan wax uga faa'iideeyo nafsiga, maadaama aanay jirin dad badan oo maaragtay dhakhaatiir kale oo ka hadashay oo dadka ogeysiin kara waxyaabaha markay arkaan si ay u dareemaan waxaan inaan wax caadi ahayn, inaan qofkan maaragtay dee isaga laftiisa loo sii geysan dhibaato kaloo nafsi, aan la odhan qof xun baa tahay, sidaanaa tahay, balse laakiin la ogaado waxaan inay dhibaato nafsiya tahay, sidaana dhakhtar loo geeyo. Arrintaas maaragtay xaaladiisa la tacaala, ka daweeya dabeecadiisii, howlahaasna bedela. Halkaasaan kusoo koobayaa. Anigu inteedii kasoo baxayna waxa idiin sheegay oo maaragtay isku soo duubay. Waxaas waxay tahay idinka tayda saaran waxa weeyaan markuu muuqaalka soo gaadhay inaad bulshada kale sii gaadhsiiso. Share dhaha insha Allah. Asalaamu calaykum.